Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladuhu waxay kala iibsadaan noocyada kala duwan ee hubka. Dowlad kastana marka ay doonayso inay hub iibsato, waxay ka egtaa dhinaca tayada, tiknolojiyadda iyo sidoo kale awoodda, si gaar ahaaneed hubkaas iyo baahida xilligaasi loo qabo oo ay dowladi doonayso. Iiraan waxay heshiis la tahay oo ay saaxiib la tahay Ruushka iyo Shiinaha. Haddii Shiinaha iska kaashadeen Iiraan samaynta gantaalka Maajid oo awood u yeeshay soo riditaankii diyaaradda dagaal ee F-35, maxaa Ruushka iyo Iiraan u dhexeeya? Si gaar ahaaneed hal qodob ayaan eegi doonaa: diyaaradda dagaalka ee Saaqoy ama Su-35. Muxuu Ruushka diyaaraddaasi u siin la'yahay dowladda Iiraan, xitaa haddii dhaqaalihii wax lagu kala iibsanaya gebi ahaan ay dowladda Iiraan bixisay? Maxaana dib loogu dhigay ilaa 2027? Waxaan kaloo aan isla warbixintaasi ku eegi doonaa isbarbardhigga diyaaradda dagaal ee Su-35 iyo diyaaradda F-35 ee dalka Maraykanka. Warbixin kalena waan eegi doonaa Shiinaha haddii uu sanadkii soo saaraya 100 diyaaradood oo nooca loo yaqaano J-20 ama J-20, hadda tirada intaas wuu ka badin doonaa. Waxaana ka walaacsan dowladda Maraykanka. Sidee wax u jiraan? Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta ciidanka ama Taxliil Alcaskari, oo aan diiradda ku saarnay inta badan arrimaha hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Anigoo Maracadde ayaa ku warramaya. Barnaamijkana waxaad ka daawanaysaan Maracadde Show. Waxaan ku hormaraynaa warbixinta ku saabsan dowladda Iiraan. Muddo sanado ah magaca diyaaradda dagaal ee Su-35 ama Saakhoy 35 waxay ka mid ahayd kuwa sida weyn looga hadalhayo gudaha Iiraan, Israa'il, Ruushka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Mar kasta oo xiisad gobolka ay ka dhacdo, waxaa dib loogu laabanaya su'aalo isku mid ah: goorma ayay dowladda Iiraan heli doontaa Su-35? Ruushka ma siin doonaa diyaaraddaasi dowladda Iiraan maadaama laga iibsaday? Haddii Iiraan diyaaraddan ay gacanta ay ku dhigtana, awooddeeda dhanka cirka heerkee ayay gaari doontaa? Laakiin su-aasha dhabta ee maanta taalla ma ahan keliya wakhtiga rasmiga ee diyaaradahan Iiraan lagu wareejin doono, balse waa sababta arrintan ay u noqotay mid ka weyn heshiis hub iibsi oo caadi ah. Su-aashu waxay tahay: goorma ayaa Iiraan diyaaraddan loo geyn doonaa? Maxayse tahay caqabadaha hortaagan diyaaraddan in dowladda Iiraan ay hesho? Marka si qoto dheer loo eego, in diyaaraddan dowladda Ruushka aysan Iiraan ku wareejin dhowr arrin ayaa sabab u ah. Arrimaha qaarkoodna waxaad mooddaa inay isku xiran yihiin. Waxaad se ogaataa, arrinta diyaaradda Su-35 ma ahan oo keliya Ruushka in uu iibinayo diyaarad dagaal ama Iiraan uu ka iibinayo hub cusub, laakiin waxay noqotay ciyaar istraatiiji ah oo qayb ka ah dagaalka dalka Ukraine, cabsida Israel ee ka qabtay helitaanka diyaaraddan ee dowladda Iiraan iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Waxaase intaasoo idilka sii daran xisaabaadka Ruushka uu isku darsanayo, kala jarayo ama uu isku dhisanayo haddii diyaaraddan dowladda Iiraan ay gacanta ay ku dhigto. Waxaa sii raaca hamiga dowladda Iiraan ee ah inay yeelanayso awood dhanka cirka ah oo casri ah, taasoo si dhaba looga baqayo inay bedeli karto dheelitirka ciidanka ee gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo Israa'iil ay tahay dalka keliya ee haysta diyaaradda F-35 marka la joogo gobolka Bariga Dhexe, haddana Iiraan diyaaraddan inay gacanta ay ku dhigto, walow aysan isku jiil ahayn, haddana waxaa la sheegay inay ka mid noqon lahayd sarraynta awoodda cirka ee dowladda Iiraan. Iiraan lafteeda keliya ma aysan doonaynin inay hesho noocani diyaaradeed ama diyaaraddan inay Ruushka ka soo iibsato. Sida caadiga ahaydna dowladda Iiraan waxay doonaysay in diyaaradani la waafajiyo nidaamka difaaca gudaha ee Iiraan, oo waxay dalbatay in raadaarka iyo nidaamyada dagaalka elektroniga ee diyaaradani lagu xidho nidaamka difaaca ee cirka ee dowladda Iiraan ay soo saartay ee Bavar 373. Ujeeddadu maxay tahay? Si loo sameeyo shabakad digniin ah iyo mid difaac oo midaysan oo ka hortagaysa qaladaadka, isla markaana isku xirka diyaaradaha iyo difaacyada dhulka ay doonaysa Iiraan inay awood u yeelato. Yacnii haddii diyaaraddan awooddeeda la raaciyo nidaam difaaceedka dowladda Iiraan, waxay ka dhigan tahay inay helayso digniin hore oo ka imaanaysa nidaam difaaceedka iyo difaac midaysan oo gantaalada ee nidaam difaaceedkaasi iyo kuwa diyaaradaha lagu xirayaba ay israaci doonaan. Tani ma ahan marka sabab sahlan. Waxay u baahan tahay in Ruushka uu bixiyo xog farsamo oo xasaasi ah iyo qayb ka mid ah softweerada diyaaradda, taasoo Moscow in badan ay ka cagajiidayso xitaa marka ay la macaamilayso xulafadeeda aadka ugu dhow. Iiraan sidoo kale waxay doonaysaa wax kabedel in lagu sameeyo matoorada iyo astaanta kulaylka ee diyaaradda si ay ugu shaqayso jawiga adag ee dalkaasi Iiraan, laga bilaabo buuraha dhaadheer ilaa xeebaha kulul ee gacanka iyo Marinka Hormuz. Arrimahaasoo idin marka waxay u baahan yihiin tijaabooyin dheeraad ah iyo wakhti farsamo oo aad u dheer.
Waana sababta dowladda Iiraan ay doonayso mar kale inay iskaashi la samayso dowladda Ruushka si diyaaraddan wax ka bedeli dhanka farsamada loogu sameeyo. Waxaa kaloo jira khilaaf ku saabsan, sida la sheegay, iibka kadib waxa dhacaya. Iiraan waxay si fiican ay u garanaysaa dhibaatada cunaqabataynta iyo sida dalalka waaweyn mararka qaarkii ay u joojiyaan qalabka dayactirka markay xaalad siyaasadeed ay isbedesho. Sidaa daraaddeed, Tehraan waxay ku adkaysanaysaa inay hesho kaydka ugu weyn ee qalabka iyo qaybaha dayactirka ee diyaaraddan iyo in qayb ka mid ah dayactirka weyn lagu sameeyo gudaha dalka Iiraan. Ruushkase wuxuu doonayaa in gacanta uu ku hayo furayaasha dayactirka iyo qaybaha aasaasiga ah, isaga oo ka baqaya teknolojiyadiisa inay cid kale gacanta ay u gasho. Waxay la tahay inaad si weyn aad u fahmaysaan. Aan ku siiya marka hore xogaha oo dhammaystiran, kadibna waxaan eegi doonaa sababaha Ruushka uu ugu diidayo dowladda Iiraan diyaaraddan. Waxaan raaci doonaa isbarbardhig ku saabsan diyaaradda F-35. In muddo oo aad u dheer marka dowladda Iiraan oo gantaalada balastiga casri ku ah, diyaaradaha droniska iyo dagaalka daalinta dhinaca cirka markaad eegto, Iiraan waxay la daala dhacaysaa dhibaato aad u weyn, oo inta badan diyaaradaha dagaalka Iiraan ay isticmaasho waa nooca F-14 Tomcat loo yaqaano iyo MiG 29, kuwaasoo qaarkood maamulkii Shaha ee Iiraan maamuli jiray 79-kii ka haray, qaarkoodna ka haray dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Marka diyaaraduhu waxaa la yidhahdaa waa kuwa duq ah. Inkastoo dayactir iyo casriyeyn gudaha lagu sameeyo oo dalkaasi Iiraana, haddana waxay si fiican ay u og yihiin in diyaaradahaasi aysan si dhab ah ula tartami karaynin awoodaha casriga ee maanta ka jira gobolka, si gaar ahaan diyaaradda F-35 oo Israel ay gacanta ay ku hayso. Iiraan marka waa maxay ujeeddada ay diyaaraddan ay u doonayso? Diyaaradaha casriga Iiraan waxay u doonaysaa xakamaynta dhanka hawada ee ama cirka guud ahaan ee dalkaasi Iiraan, in la ilaaliyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, lana yareeyo awoodda weerarada dhanka hawada Israel iyo Maraykanka, oo iyagana markooda inta ay soo baxaan ay dul tagaan hawada Israel ay doonayaan inay duqaymo ay fuliyaan. Su-35 marka waxay Iiraan ay siin lahayd raadaar aad u awood badan iyo awood ay ku qaadi karto gantaalada fogfog ee bedeli karaya qaabka dagaalka dhanka hawada ee gobolka. Aan kula wadaago marka dhowr sababood oo Ruushka ku qasbaysa diyaaradahan dowladda Iiraan inuusan siinin. Waa tan koowaade, cabsida dhanka teknolojiyadda, sidaan idinla wadaagay, oo 2027 ayaa hadda Iiraan dib loogu dhigay, inkastoo dhaqaalo badan ay bixiyeen diyaaradan in la siiyo. Dhanka teknolojiyadda muxuu Ruushka kaga baqaya? Iiraan waxay taagan tahay: annaga gudaheennan wax walba ku farsamaynayna, ku dayactirayna, dhibaato kasta oo timaada waxna waan ka bedelayna, maadaama jawiga aan diyaaraddan ku isticmaali doonno uu ka duwan yahay kan qabowga ee dalka Ruushka. Taas marka Ruushka wuxuu ka baqayaa teknolojiyadiisa in la ogaado, si lamid a sida loo ogaaday diyaaradda F-35 iyo Maraykanka waa midda ugu casrisan oo isticmaalaye iyo qaabka loo soo ridi karo. Waa tii gantaalka Maajid ay dowladda Iiraan ay soo saartay iyadoo Shiinaha kaashanayso, gantaalkaasoo sida la sheegay yacni kulayl aanan lahayn, una ogolaaday diyaaradda dagaal ee F-35 inay ka dhuuman weydo raadaarkeeda, kadibna la soo riday intii dagaalka uu socday. Sababta labaadna waa xisaabaad Ruushka uu isku dhibsanayo, sidaan bilowgii idinla wadaagay, waana dagaalka dalka Ukraine, oo haddii hubkani casriga ah ee Ruushka uu siiyo dowladda Iiraan, wuxuu ka baqayaa isna Ukraine in la siiyo hub kale oo casri ah, taasoo meesha ka saaraysa dheelitirkii dhanka dagaalka ee dalkaasi Ukraine. Sidoo kalena ma ahan taase, waxaa kale uu ka baqayaa haddii diyaaraddan Iiraan uu siiyo, yani heerkiisii ugu sarreeyey ee awooddii uu lahaa ee diyaaradihiisa casriga ah iyo wixii looga hortagi lahaa ama lagu soo ridi lahaa in la raadiyo oo la helo, si lamida sida F-35 hadda loo helay gantaalka Maajid oo kale. Sidoo kalena Ruushka xisaabtoo isku dhibsada waxaa qayb ka ah, war dagaalkii Iiraan labada jeer la weeraray ma waxay u baahatay dhanka hawada iyo diyaarada miyay u baahatay? Waa tii gantaaladeeda ay meel kasta ay gaarayeen, diyaaradaheeda droniska. Sidaa daraaddeed, maadaama baahi weyn hadda aysan jirin, xoogaa dib waa loosii dhigi karayaa Iiraan in diyaaradani loo gacan geliyo. Dhanka isbarbardhiga aan soo kooba maadaama waqtigu ina hayo. Diyaaradda Su-35 waxaa soo saara Ruushka, waa jiilka 4.5 oo xitaa jiilka shanaad ma wada gaarsiisna. Jiilka shanaadna waxaa loola jeedaa, waxaa laga yaabaa inaad fahmin in badan oo aad ku jahwareerta jiilka haddii lagaa badiye, waxaa loola jeedaa internetka ayaan ku fahmi karnaa bay ila tahay, 3G, 2G, 5G. Soo hadda internetka meesha ugu dambeysa ma ahan, waa 5G oo dhanka militariga laga dhigo, jiilka shanaad iyo jiilka afraad iyo jiilka saddexaad iyo siday u kala horeeyaan waad fahmi karaysaa bay ila tahay. Dhanka diyaaradda Ruushka marka la eego, Su-35 waa diyaarad dagaal oo awood leh, weliba dhanka hawada ayay aada ugu xoogan tahay. Tan Maraykanka F-35na waa diyaaradaha raadaarka ka dhuuman kara oo isqarin kara. Dhanka xawaaraha marka la eego, tan Ruushka ayaa ku dheeraysa, waa 2.25, yacni laba jeer ayay ka dheeraysaa dhanka codka.
Tan Maraykanka marka la eegana waa 1.6, taasoo ka dhigan 1.6 Mach, yacni intaan ismaqli karayno 1.6 ayay ka sarreysaa dhanka awoodda. Raadaradeeda marka la eego waa kuwo jawiga hoose awood ku leh tan Ruushka, tan Maraykankana aad bay u sarreeyaan. Matoorada marka la eego, tan Ruushka laba matoor ayay leedahay, tan Maraykankana hal matoor. Dhanka gantaalada marka la eego, tan Ruushka gantaalo badan ayay qaadi kartaa iyo culeys aad u weyn. Tan Maraykankana waxay qaadi kartaa hub gudaha lagu qariyey iyo sidoo kale hub kale oo casri ah oo suuragal ay tahay in loo adeegsado burburinta goobaha muhiimka ah. Dagaalka dhow marka la eego waxaa aad ugu fiican tan Ruushka, dagaalka hooseeyana waxaa ku fiican tan Maraykanka. Dhanka teknolojiyadda marka la eegana, Su-35 way ku wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii casrisan tan Maraykanka F-35. Qiimaha marka la eego, tan Ruushka ayaa jaban, tan Maraykankana aad ayay qaali u tahay, taasoo ka dhigan Su-35 waxay ku xogan tahay dhanka xawaaraha iyo dagaalka dhow, F-35na waxay ku xogan tahay inay raadaarka ka dhuuman karto, sensaro ama dareemo casri ay leedahay, meelaha fog ay wax ka duqeyn karto, teknolojiyad casrian ah ay ku xiran tahay. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Iyadoo wax soo saarka sanadlaha ee diyaaradaha dagaalka ee qarsoon ee dowladda Shiinaha ee J-20 uu dhaafay 100 diyaaradood sanadkii, haddana xarumo badan oo cilmi baaris oo Maraykanka laga leeyahay waxay bilaabeen inay yacni si isi soo taraysa ay kaga hadlaan suuragalnimada in ciidanka cirka ee Shiinaha ay yeeshaan awoodda ugu sarreysa ee ciidan cireed dunida marka laga hadlayo 2da sane ee soo socota. Sanadihii ugu dambeeyey, doodaha siyaasadda iyo kuwa amniga dalka Maraykanka si weyn waxaa tooshka loogu daaray oo indhaha lala raacayaa dalka Shiinaha, gaar ahaan khataraha ka imaanaya marinka Taiwan iyo xakamaynta awoodda dhanka gobolka Indo Pacific. Laakiin doodaha cusub ee la xidhiira sanadkan 2026 waxay muujinayaan isbeddel weyn oo ku yimid in Maraykanka si weyn uu u qiimeynayo awoodda dowladda Shiinaha. Halkii markii hore diiradda la saari jiray astaamaha dagaalka sida teknolojiyadda qarsoodiga, nidaamyada elektroniga iyo matoorada, xarumaha fikirka ee dalka Maraykanka waxay bilaabeen hadda inay yani waa xarumaha sida weyn looga fikiray ee maxaa mustaqbalka Maraykanka ku wajahan iyo waxyaabaha lamidka, waxay bilaabeen inay diiradda saaraan oo ay eegaan awooddii warshadaha dowladda Shiinaha. Waxaa ka mid ah cabirka warshadahaasi, dherarka garoomada diyaaradeed ee ay diyaaradaha dagaalka ay ku duuli karayaan ee aadka loo dhisayo, ballaarinta hangarada. Hangarada waxa la yidhahdaa qeybaha maaragtay diyaaradaha lagu qariyo ee dhismayaasha loo sameeyo diyaaradaha hoosta loo geliyo, sida loo ballaarinayo, iyo xawaaraha wax soo saarka diyaaradaha dagaalka ee dowladdaasi Shiinaha. Maraykanka marka arrintan aad buu kaga walaacsan yahay. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa marka tartanka dhanka hawada in si tartiib tartiiba ugu gudbayo tartan dhanka teknolojiyadda, sidoo kalena uu ka gudbayo xitaa kii teknolojiyadda oo u wareegayo tartan dhanka warshadaha oo ku salaysan awoodda wax soo saarka ee sida joogtada ah iyo adkaysiga warshadahaas ay u leeyihiin inay muddo sii jiraan oo hub ay soo saaraan. Muddo dheer Maraykanka marka wuxuu aaminsanaa inuu haysto awood dhanka cirka oo aad u sarreysa, cid kastaana weliba uu ka sarreeyey. Xitaa marka ee dalalka qaar ee horumar ay sameeyaan, aragtidan yani waxay ku dhisneyd in wax soo saarka diyaaradaha casriga ee aad ay u adagtaa, Maraykanka oo keliyana uu haysto wax walba. Laakiin qiyaasihii Maraykanka ayaa waxaad mudda isbeddel weyn inuu ku yimid, Shiinihiina uu sare u kacayo oo 250 diyaaradood ilaa 300 oo diyaaradood sanadkii ay soo saarayaan. Qiyaastaas marka waxay ku salaysan tahay cabirka xarumaha warshadaha iyo xawaaraha wax soo saarka iyo awoodda teknolojiyadda dhanka hawada oo Shiinihii la yasayey. Halkaas ayaad muddaa marka inuu yani bannaanka usoo baxayo, inkastoo caqabado ay jiraan oo Shiinaha uu la kulmayo. Tusaale ahaan, barnaamijka F-35 ama diyaaradda F-35 ee Maraykanka, maadaama ay dhibaatooyin badan oo dhanka softwareka, silsiladii sahayda, dib u habeynta wax soo saarka iyo qarashaadkiiba yani caqabado badan ay la kulmayeen, haddana Maraykanka waxa uu moodaa inuu isna ka fikerayo siduu diyaarado kale usoo saari lahaa, F-36 oo kale ama yani diyaarado kale oo magaca loo bedelo, kuwaas oo lana tartami karaya awoodda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha. Diyaaradda lagu magacaabo markaa J-20 ama Mighty Dragon loo yaqaano waa diyaarad dagaal oo qarsoon oo laba matoor leh, kuna shaqayn karaysa dhammaan cimilada kala duwan. Waxaa soo saartay mid ka mid ah shirkadaha ugu muhiimsan ee dalka Shiinaha ee Chengdu lagu magacaabo, waxaana loogu talagalay ciidamada cirka ee dowladda Shiinaha inay adeegsadaan. Inkastoo mashruuca diyaaradaha ja'da loogu magacdaray sagaashameeyadii ay soo bilowdeen, haddana 2011-kii wixii ka dambeeyey Shiinuhu waxaad muddaa inuu dardar geliyey wax soo saarka diyaaradihiisa.
2017-kii ayaa diyaaraddan la sheegay si rasmi inay ugu soo birtay adeega ciidanka, halka cutubkii ugu horreeyey ee dagaal la howlgeliyey sanadkii 2018-kii bishii February. Shiinuhuna wuxuu noqday dalkii labaad ee dunida ee yeesha diyaarad dagaal oo qarsoon oo si rasmi u shaqaynaysa, raadaarkana ka dhuuman karta. Hadda waxaa la leeyahay marka 2025-tii ilaa iminka diyaarado badan ayuu Shiinuhu soo saaray. Diyaaradahana waxaa la sheegay inay qaarkood yihiin kuwii asalka ahaa oo dib loo farsameeyey, noocyo cusub oo lasoo saaray, kuwii asalka oo qaarkood matoorada iyo teknolojiyadii lagu kordhiyey. Hadda cabsida J-20 oo keliya ma ahane, J-35 iyo kuwo kale ayuuba Shiinuhu soo saaraya. Waxaana usii dheer teknolojiyadda, shaqaalaha raqiista ah iyo maalgashiga aad moodo Shiinuhu inuu ku sameynayo dalal badan, isagoo inta badan aanan faragelin ku sameynin siyaasadda arrimaha gudaha ama arrimaha dibadda ah ee dalalka uu la macaamilayo, taasoo mid uu gebi ahaanba kaga duwan yahay dowlado badan oo reer galbeed ah. Waxaanu ka fahantay macluumaadkan, qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee dhanka ciidanka qaybtan maanta waa naga intaa. Intaan qaybaha kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaa i nabadgelya, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.